War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ujeedda magacaabis agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Wadani ku mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan Diiriye, og dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Wadani, og dhammaan maamulka gobolka ee xisbiga Wadani, og guddida fulinta ee xisbiga Wadani, og xogayaha guud ee xisbiga Wadani, og hogaamiyaha xisbiga Wadani, og gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, oo gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani, agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Wadani. Markii aan darisay qodobka 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga Wadani, markii aan tixgeliyey baahida loo qabo in la buuxiyo booskan, markii aan la tashaday hoggaanka sare xisbiga Wadani, markii aan ku qancay kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 17-ka Julaay 2021 aan u magacaabay mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan Diiriye inuu noqdo agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Mudane, waxaan kuu rajaynayaa inaad ku soo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaanba xilka agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Wadani waxqabad muuqda iyo fikiro waxtar leh iyo wax ku ool leh, adigoo adeegsanaya aqoontaada iyo waayo-aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Xilkani loo magacaabay agaasimaha xarunta dhexe xisbiga Wadani ayaa hore waxa u hayay Jamaal Aadan Diiriye oo ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Maroodijeex. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.